Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa maalinimo Khamiis ah, 9-ka bisha Abril 2026 oo ku beegan 21-ka bisha Shawaal sannadda 1447 Hijriya. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka wararka maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan oo muujiyey kalsooni darro ay ku qabaan Maraykanka iyo Israa'il, islamarkaasina ay ku jiraan feejignaan dhammaystiran iyo dagaal muddo dheer qaata.
Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo isna si cad u sheegay in Lubnaan ay ku jirto heshiiska xabajoojinta oo aysan aqbalayn in laga reebo.
Inkasta oo hadalkan uu jeediyey mas-uulkan reer Iiraan, saacadihii lasoo dhaafay Israa'il waxa ay koonfurta Lubnaan ay ka fulisay duqaymo dhimasho iyo dhaawac sababay.
Ururka Xisbullah oo dhankiisa maanta isna qaaday weeraro toos ah oo ka dhana ciidamada Israa'iil iyo magaalooyinka ku yaal deegaanada waqooyiga Israa'iil.
Weeraro duqayn ah oo sababay dhimashada in ka badan 10 qof oo ka dhacay dalka Suudaan.
Tahriibayaal ku geeriyooday xeebaha u dhexeeya Faransiiska iyo Ingiriiska. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horay ugu xidhnayna, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Mawlid Xaaji Cabdi oo barnaamijka ila tabinaya ayaa inoogu bilaabaya wararkii ugu dambeeyey. Mawlid.
Mahadsanid, Maxamed. Iyadoo maalintii labaad ay jirto xabajoojin aan caga adag ku taagnayn, isla markaasna laga cabsi qabo in ay burburto, ayaa waxaa taagan xiisado siyaasadeed iyo weliba hadallo ad adag oo hawada laysku marinayo. Dhanka koonfurta Lubnaan ayaa laga soo warinaya dagaallo culus inay socdaan. Sidoo kalena Israa'iil ayaa duqeymo ka wada koonfurta waddankaasi Lubnaan. Laakiin dhanka Iiraan markaynu eegno, waxaa ka muuqanaya kalsooni darro ku aadan xabajoojintan. Ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa maantay shaaciyey in ay diyaar u yihiin dagaal wakhti dheer socda haddii wadaxaajoodada ay la leeyihiin Maraykanka ay guuldaraystaan. Afhayeenka ciidamada Iiraan Maxamed Akramaniya oo ka hadlayey telefishinka dowladda Iiraan ayaa isagoo arrintan ka hadlaya waxa uu yidhi: "Cadowga waxaynu ku qasabnay xabajoojin iyadoo loo marayo mowqifyadeenna adag." Waxaa intaasi uu ku daray in saldhigga iyo nuxurka wadaxaajoojyadu ay ku salaysan yihiin sharuudaha Tehraan. Waxaa kale uu yidhi: "Si kastaba ha ahaatee, waxaan si taxadar leh u wajahaynaa geedi socodka wadaxaajoodka. Waxaynu rajaynaynaa inay guulaystaan, laakiin waxaynu diyaar u nahay dagaal wakhti dheer qaata haddii ay fashilmaan dadaaladaasi."
Maxamed Akramania ayaa carabka ku adkeeyey in Tehraan aysan kalsooni ku qabin dhinaca kale, isagoo xusay in cadowga uu muujiyey in aan la isku hallayn karnin intii lagu guda jiray wadaxaajoodyadii nukleerka, sida uu muujiyey wareegyadii hore ee wadaxaajoodyada. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in diyaargarowga militari ee Iiraan uu weli socdo, isagoo yidhi: "Indhaheennu waxa ay ku jeedaan cadowga, farahayaguna waxa ay saaran yihiin riishada qoryaha."
Isla wararkan, guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baakhir Khalibaaf ayaa isna waxa uu si cad u sheegay in qaybaha iska caabinta ay xulafada yihiin ay ku jiraan heshiiska rasaas joojinta. Wuxuu intaasi ku daray in mas-uuliyiin Bakistaaniyiin ah ay u xaqiijiyeen in dhammaan xulafada lagu daray heshiiska rasaas joojinta.
War kale oo arrintan la xidhiidhana, dowladda Bakistan ayaa la sheegay in ay waddo dadaallo lagu doonayo in lagu gaaro xabad joojinka hirgasha furimaha Lubnaan iyo Yemen. Ilo Bakistaani ah oo la hadlay wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegay in labadaasi arrimood lagu soo qaadi doono wadaxaajoodyada, islamarkaasina xal laga gaari doono.
Dhanka Israa'iil haddii aynu eegno, warbaahinta Israa'iil ayaa soo xigatay ilo amni oo sheegaya in aan la gaarin ujeeddooyinkii ugu muhiimsanaa ee dagaalka Iiraan. Ilo wareedka ayaa tibaaxay in hadafyadii dhexe ee dagaalka aan la fulin, islamarkaasna hanjabaadda nuclearka ee sababtay dagaalkan weli ay taagan tahay.
War kale oo colaadda Bariga Dhexe la xiriirtana, wasiirka difaaca Britain John Healey ayaa waxa uu dhankiisa uu sheegay in Ruushku uu la wadaago xog sirdoon Iiraan, islamarkaasina uu tababaro ciidamadeeda gaarka ah, gaar ahaan xeeladaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ah. Waxaa sidoo kale uu xusay in aysan dan ugu jirin Britain inay si buuxda ay ugu daadgurayso agabkeeda military iyo ciidamadeedaba Bariga Dhexe.
Wararka kale ee xiisadaha colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe ka aloosan haddii aynu u gudubna, ururka Xisbullah ayaa sheegay in ay duqayma ka fuliyeen goobo ku yaal waqooyiga Israa'iil. Waxay sheegeen in ay gantaalla ku beegsadeen sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Kfar Yuval ee waqooyiga Israa'iil. Xisbullah waxay kaloo sheegtay in deegaano ku yaala Jaliil ay weerara ku qaadeen. Sidoo kale waxay sheegeen deegaanka Avim ee isla Jaliil ku yaal in halkaasi ay beegsadeen. Ururka reer Lubnaan ayaa 30 gantaal ku riday qaybo ka mid ah waqooyiga Israa'iil. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa soo xigta ilaa wareedyo sheegaya in tan iyo saakay waa berigii 30 gantaal lagu riday waqooyiga Israa'iil, kuwaasi oo ka dambeeyey ururka Xisbullah.
Dhankiisana raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in Xisbullaahi ay taniyo saakay ku dhowaad 30 gantaal ay ku garaacday waqooyiga Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in dadka ku nool Kiryat Shmona iyo magaalooyinka xuduudaha ay ku jireen goobaha gabaadka looga galo gantaalada ee dhulka hoostiisa muddo 3 saacadood ah maanta. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ay wadaan weeraro ballaaran oo ka dhana bartilmaameedyo ku yaala dalka Lubnaan. Ilo military ayaa u sheegay wargeyska Maariv in ay ku jiraan dagaalo buuxa, waa dagaal buuxa oo ka socda Lubnaan, islamarkaasina ay diradda ay saarayaan taageerada ciidamada dhulka iyo sidoo kale beegsiga saldhigyada Xisbullah.
Isla wararka Israa'iil, arrin kale oo la xiriirta amniga gudaha ee Israa'iil. Booliiska ayaa rumaysan in nin Israa'iili ah oo looga shakisan yahay in uu sameeyey walxa qarxa isagoo fulinaya amare ka yimid wakiil Iiraaniya uu qorshaynayay in uu dilo ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Naftali Bennett, sida uu tabiyey telefishinka Kanaal 12. Inkastoo ninkan oo lagu magacaabo Ami Gaydarof oo 22 jir ah kana soo jeeda Xayfa uusan si toosa u magacaabin Bennett intii lagu jiray su'aalo weydiinta, haddana booliisku waxay aaminsan yihiin in Naftali Bennett, ra'iisul wasaarihii hore, uu ahaa bartilmaameedka, iyadoo lagu salaynayo goobaha uu booqday ninka la tuhunsan yahay.
Bal markaana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Weerar loo adeegsaday diyaarad aan duuliya lahayn oo dronis ah oo lagu qaaday magaalada Katoni ee gobolka waqooyiga Daarfuur ee dalka Suudaan oo ay gacanta ay ku hayaan xoogag hubaysan ayaa sababay dhimashada 12 qof oo rayid ah oo ay ku jiraan lix carruur ah, sida ay maanta ay sheegeen ilo caafimaad iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqayaal maxalli ah. Ilo caafimaad ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP in dadka la geeyey isbitaal ku yaala magaalada oo ayna ku jiraan 12 meyda dadkaasi, kuwaasi oo ay ku jireen lix carruur ah oo saddex ka mid ay ahaayeen arday dhigata dugsiga sare. Sidoo kale 16 kale ayaa ku dhaawacmay oo ay ku jireen haween iyo carruur, kuwaasi oo haatan lala tacaalayo dhaawacyadooda.
Mas-uuliyiinta waddanka Faransiiska ayaa sheegay in ugu yaraan afar qof oo laba rag ah iyo laba dumar ah ay geeriyoodeen maanta, iyagoo isku dayayey in ay fuulaan doon yar oo caag ka samaysan si ay uga gudbaan safarka halista badan ee badda u dhaxaysa waqooyiga Faransiiska iyo Ingiriiska. Mas-uuliyiinta Faransiiska ayaa sheegay in ay badbaadiyeen 38 qof oo uu ku jiro qof xaaladiisu ay tahay mid si degdega ugu baahan caafimaad.
Ruushkuna waxa uu Ukraine uu ku wareejiyey meydadka 1000 askari oo Yukreeniyaan ah, isaga oo ku beddeshay meydadka 41 askari oo Ruush ah, sida ay sheegtay warbaahinta RBC oo soo xiganaysay mas-uuliyiin Yukreeniyaan ah. Labada dhinac ayaa si joogtaa isu dhaafsada meydadka askartooda dhintay intii uu socday dagaalka.
Waa tahay, bal haatan aynu eegno wararka ugu dambeeya dhankaasi Lubnaan. Aynu eegno militariga Israa'iil ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegteen in ay dileen sarkaal sare oo ka tirsan ururka Xisbullah oo lagu magacaabo Maahir Qaasimi Xamdaan. Waxaa la sheegay inuu hogaaminayo garabka lagu magacaabo Shabca intii lagu jiray duqayn ka dhacday magaalada Sidon maalinimadii shalay. Sidoo kale Israa'iil waxay sheegatay in ay dishay gacanyarihii xogayaha guud ee ururka Xisbullah. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka Xisbullah oo la xiriira sheegashadan Israa'iil ka soo yeeraysa.
Waa hagaag, Mawlid. Haddii aynu kusii soconno arrimaha ku aadan dagaalka Bariga Dhexe, waxaa mugdi ku jira heshiiska xabad joojinta, gaar ahaan qodobka ku saabsan ee dhanka Lubnaan. Maxaa arrimahan ugu dambeeyey?
Maxamed, waxaad moodaa dhanka Maraykanka in mugdi uu kaga jiray heshiiska, sababtoo ah si cad ayay Bakistan u sheegtay in Lubnaan ay ku jirto, gaar ahaan fariin uu soo dhigay barta Twitterka ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan Shahbaaz Shariif. Laakiin Maraykanku waxay ku riixayaan eedda dhanka Iiraan oo waxay leeyihiin Iiraan ayaa si qaldan u fahamtay qodobada heshiiska. Waxay kaloo leeyihiin suuqa waxaa wareegaya qodobo kala duwan iyo warar been abuur ah. Marka waxay leeyihiin warka anagu Iiraan aynu la xiriiraynaa waa war hoose oo cid gaar ah aynu kula xiriirayno, laakiin wararkan iyo qodobadan la wareejinaya warbaahinta waxba kama jiraan. Laakiin arrintu way caddahay Lubnaan inay ku jirtay, waayo ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan ayaa wuxuu soo qoray fariin uu ku leeyahay Iiraan iyo Maraykanka iyo xulafada gobolka oo ay ku jirtay Lubnaan heshiiska xabajoojinta qayb ayay ka yihiin, sida halkan ka muuqata fariinta inta aynu saarnay fariinta jaallaha ah. Marka macnaheedu waxa weeyaan, ama qoraalka jaallaha macnaheedu waxa weeyaan in si dhaba ay Lubnaan ugu jirtay. Xitaa sidoo kale waxaa u sameeyey calaamad wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaqji oo muujinaya in Maraykanku ay iska indhatireen arrintan. Marka waxaad moodaa in daaha gadaashiisa ay ka socdaan dadaallo kala duwan oo lagu doonayo arrintan in lagu xalilo si aysan u fashilmin wadahadallada lagu wado in Sabtida ay dhacaan. Dhankan Iiraaniyiinta markaad eegto, marinka Hormuus waaba xiran yahay hadda. Madaxweynaha Maraykanka hanjabaad buu jeediyey, laakiin dheg jalaq looma siin, oo waynu arkaynaa hadda hadalka ka soo yeeray afhayeenka ciidamada Iiraan, isagoo si cad u sheegaya inay farta ku hayaan riishadda. Gacanka Hormuus afar markab oo keliya ayaa ka gudubtay tan iyo markii la gaaray xabajoojinta. Afartaas markabna Shiinaha ayaa iska leh. Shiinuhuna markii hore ayuu ka gudbayay halkaasi. Shiinaha, Ruushka, Turkiga, Bakistan iyo dhowr wadan oo kale. Wadamada Yurub hal markab oo Faransiisku uu leeyahay ayaa ka gudbay, markab Burtuqiiska uu leeyahay laakiin sida shidaal ceyriin oo Ciraaq ay leedahana uu ka gudbay. Marka waxaad moodaa fariintan hadda ay soo bandhigeen ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan oo ay ku muujinayaan inay miinaysan yihiin aaga ku yaala marinka Hormuus, gaar ahaan aagga hadda aynu saarnay diilinta guduudka ah ee dhexe, aaggaas oo dhan waa miinaysan yahay. Marka waxay sheegeen in loo baahan Iiraan in lala soo xiriiro markab kasta oo isku dayaya inuu ka gudbo. Marka meeshana waa meel muhiim ah. Xaaladdu marka waxay u muuqataa inay adag tahay, waxaana la oran karaa arrintan inay salka ku hayso Netanyahu oo kasoo horjeeda heshiiskan sida hadalka loo dhigay. Dad badan arrimahan ka faalooda oo khubarada waxay leeyihiin wadahadalka dhan buu kasoo horjeedaaba, in laysfahmo ayuu kasoo horjeedaa oo Iiraan iyo Maraykanku ay ishor fadhiistaan. Waxaa la ogsoon yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump haddii meesha dhaqaale uu soo galo inuu wax badan ka tanaasulayo. Iiraaniyiinta markaa waa dad ku fiican wadaxaajoodka, waxay dhihi karaan waritaan iska dayna dagaalkan iyo rabshadan, aan kala faa'iidaysano. 47 sano ayaad cunuqabateyn nagu hayseen, lacagahaad haysaan nagu soo wareejiye oo naga xayirteen, aynu wada ganacsanno, xiriirna aynu yeelanno, shidaalkana aynu ka kala faa'iidaysano. Arrimahaas marka haddii la tuso madaxweynaha Maraykanka iyo ragga ka qaybgelaya wadaxaajoodkan, Stephen Witkoff oo kale waa nin dilaal ahaan jiray oo guryaha dhisa. Wiilka sodoga uu yahay Donald Trump ee inantiisa qaba, Jared Kushner, isaga qudhiisa waa nin ganacsada. Wadahadaladana qayb bay ka yihiin, inkastoo JD Vance la filayo inuu hogaamiyo. Marka haddii lays hor fadhiisto, waxaa dhici karta in isfaham uu yimaado. Maraykankana waxaa laga yaabaa inay ku qanacsan yihiin gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Baari Khalibaaf, inkastoo uu yahay nin dagaalkii xitaa Ciraaq iyo Iiraan kasoo qayb galay, duuliyo diyaaradeed uu yahay, nin military uu yahay oo ciidanka IRGC na ka tirsan, laakiin Maraykanku waxay dareemayaan inuu ka yara dabacsan yahay, waa sida hadalka u dhigan, ama ay aaminsan yihiin xubnaha kale. Laakiin sidaasi ma ahan. Haddii laga hadlayo cid dabacsan, raggii ay dileen qaar ka mid ah ayaaba dabacsanaaba, wadahadallada ogolaa, sida Cali Larijani oo kale, nin furfuran buu ahaa oo dhanka diblomaasiyaddan u furfuran. Laakiin sida raggan kale askarta ay u yihiin, Mujtaba Khamenei xitaa hogaamiyaha sare oo isagoo 17 sano jira.
Dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan ka soo qayb galay. Waxaa la oran karaa Trump hadda wuxuu sheegaya oo ah Iiraan waxaa hadda maamulaya dad oo si hadalka u dhigay ka dhiig qabow kuwii dhiigga kululaa, in markaasi arrintu ay sahlan tahay. Laakiin arrintu ma sahlana. Wadahadalladan waxay u muuqdaan kuwo adag, wax walbana waxay ku xiran yihiin go'aanka Trump uu qaato. Gacmaha ma qaban karaa Netanyahu? Waa su-aashii la isweydiinayo.
Waa gartay. Sidoo kale waxaan la hubinin inay dhici doonaan wadahadaladii Bakistan ay martigelinaysay Iiraan iyo Maraykanka. Ma la oran karaa marka qorshahaasi waxa uu ku dhow yahay mid fashil ah?
Iiraaniyiintu si cad bay u sheegeen, waxay yidhahdeen arrinta xabajoojinta Lubnaan haddii aan si rasmiga loogu soo darin, macnaheedu waxa weeye in heshiiskii xabajoojinta uu burburay. Marinka Hormuus way xireen, waxayna ku dhawaaqeen inaysan ka qaybgeli doonin wadahadallada ka dhici lahaa waddankaasi Bakistan, magaalada Islaamabad. Laakiin Bakistan way diyaar garowday goobtii shirka uu ka dhici lahaa, qodobadii heshiiska laga wada hadli lahaa, wufuudda meelaha degi lahaayeen, waxaasoo dhan waa la diyaariyey. Arrin waxaa jirta markaa xusin mudan. Safiirka Iiraan ee Bakistan fadhiya, Mukhadam, sidaan ku sheegnay barnaamijkii xulashada wararka ee saacada ka hor baxay, fariin ayuu soo dhigay barta Twitterka uu ku sheegayo in wafdiga Iiraan caawa ay ka bixi doonaan Iiraan, laakiin fariintii wuu tirtiray. Marka mugdi baa halkaas ku jira. Waxaa isna goor dhaweyta hadlay intaynu barnaamijka ku jirnay madaxweynaha waddanka Iiraan, Mascuud Pezeshkian. Wuxuu sheegay inaysan dayici doonin ama aysan ka tegi doonin ama aysan khiyaamayn doonin Lubnaan. Arrintaasi oo marka u muuqata Iiraan inay ku adkaysanayso wadaxaajoodada in lagu soo daro Lubnaan. Arrintanna waxay u muuqataa in Netanyahu uu 100% xoogga saarayo inuu ka hortago wadahadalaas inay dhacaan. Dadkii shalay la dilay, geeridu iminka waxay maraysaa 300 bay ku dhowdahay, dhaawacuna 1000 buu dhaafay Lubnaan. Waxaa la sheegay in arrintaas inay ahayd arrin ugu talagalay oo si hadalka loo yiri, xitaa qaar ka mid a khubarada Israa'iiliintu ay leeyihiin majaxaabin ayay ahayd Netanyahu uu doonay inuu majaxaabiyo wadaxaajoodada. Marka arrintu meel adag bay maraysaa, Maxamed.
Waa gartay, Mawlid. Marka maxaa laga ogsoon yahay dhanka Iiraan qorshaheeda ay ku doonayso inay lacag ay kaga qaado maraakiibta ka gudbaysa marinka Hormus oo aad sheegtay inay xirtay?
Arrintan way jirtaa. Iiraaniyiintu way ku dhawaaqeen, waxay yidhaahdeen $2 milyan ayaan ka doonaynaa markab kasta oo ka gudbaya Marinka Hormuus, inkastoo mucaaradad xoog leh arrintan ay ka taagan tahay. Wadamada Khaliijka, Imaaraadka ayaa ugu horeeya oo soo taagan oo leh weliba anagu magdhow baynu doonaynaa buu leeyahay Imaaraadku. Maba ahaba xitaa iska daa Maraykan inuu si caadi loo maro. Imaaraadku wuxuu leeyahay waxaan rabnaa Iiraan inta ay naga gubtay iyo meelaha ay burburisay magdhow ayaan ka doonaynaa. Waxaa ugu dambeeya wadamada diidan in lacag la bixiyo Britain oo goordhaweyta iyadoo qudheeda hadashay. Midowga Yurub waa kasoo horjeeda arrintaasi, waayo maraakiib badan baa meeshaan u marta oo shidaalka sida. Laakiin Iiraan waxay ku doodaysaa Kanaal Suways Masar ayaa iska leh, markab kastoo ka gudbaya lacag bay ka qaadaa. Kanaalka Panama dowladda Panama ayaa iska leh, lacag ayay ka qaadaa markab kastoo gudbaya. Marka waxay leeyihiin marinkan Hormuus annaga iyo waxa iska leh Cumaan, marka waa inaan anaga laftigeena aan u madax banaanaana oo lacag aanu ka qaadanaa. Wayna u diyaar garowda Iiraan. Wararka qaarkood waxay leeyihiin lama caddayn karo. Xitaa Trump hadda kadib wuxuuba rabaaba inuu kula heshiiyo Iiraan lacagtaas in wax laga siiyo Iiraan ay qaadayso. Warkaas wuu jiraa, isagoo si cad umuusan dhihin, laakiin waxaa laga fasiran karaa hadalkaasi hadal uu yiri aniga iyo hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa maamulaynuu yiri marinka Hormuus. Iiraaniyiintu waxay yidhaahdeen meeshaan ma ahay yidhaahdeen New York iyo Virginia, waa marinka Hormuus, Iiraan baa iska leh, mana maamulaysid. Laakiin hadalkii ahaa lacag inuu ka doonayo waxaa loo fasiranaya hadalkaasi kasoo yeeray isaga oo ah in isaga iyo hogaamiyaha sare ay maamuli doonaan, waa si hadalka u dhigay marinka Hormuus.
Waayahay Mawlid, gabagabadii ayaan kusii dhownahay. Waxaan ku weydiinayaa arrin ka duwan dagaalka balse saameynaysa Bariga Dhexe. Waxaa lasoo sheegayaa in hadda Maraykanka iyo Israa'iil ay ku tala jiraan inay weeraraan Turkiga. Bal arrintaasi inoo faahfaahay.
Maxamed, horta warkan waa war weyn, calaamado badan ama ifaalayaal badanna way jiraan, laakiin si gaar ah waxaynu usoo qaadanaynaa hadal uu sheegay nin lagu magacaabo Joe Kent. Ninkan bishii hore ayuu iscasilay. Wuxuu ahaa nin xil muhiima ka hayay maamulka Donald Trump oo wuxuu ahaa madaxa xafiiska la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Si kale haddaan u dhigno, Qofka labaad ee sirdoonka Maraykanka ayuu ahaa. Wuxuu ku xigay gabadha la yidhaha Tulsi Gabbard, oo ah madaxa ugu sarreeya sirdoonka waddanka Maraykanka, oo xitaa ka sarreysa CIA da iyo FBI da. Marka ninkan fariin ayuu soo dhigay barta Twitterka. Arrinta marka waxay noqotay runtii arrin la yaab leh. Wuxuu leeyahay sababta horta wuxuu samaynayaa oo ku dul jawaabayaa fariin bar la yidhaahdo Rapid Response, oo ah bar aad wararka Donald Trump u faafisa, oo iyada laftigeeda soo qaadatay fariin uu soo dhigay bartiisa bulshada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo uu kaga hadlayo muhiimadda ay leedahay in Maraykanku uu ka fiirsado xubinimadiisa NATO. Marka ninkan ayaa isna soo qaatay fariintii oo wuxuu leeyahay nasiib darro in laga baxaa NATO ma ahan markaasi mid ku wajahan arrin dibadda ah. Wuxuu leeyahay marka arrintan waa arrin ku salaysan in Maraykanku uu iskaga baxo NATO si aynu uga qayb qaadanno weerar ka dhana Turkiga oo Israa'iil ay samayso. Waxaana arrintaasi ka dhici kartaa isku horimaad ka dhaca waddanka Syria. Marka ninkani wuxuu kaloo leeyahay waxaan ka shaqaynay inaan afgembinno dowlad cilmaaniya oo ka jirta Syria, waxaanan meeshii keennay, si hadalkuu yiri, hogaamiye ka tirsan ISIS iyo Alqaacida oo madaxweyne ah. Dadka Maraykanku marka waa inay kacaan, buu leeyahay. Isla markaasna wuxuu leeyahay arrintan waa arrin muhiim ah. Marka ninkan fariintiisa wuxuu u dhigayaa hadalladan Trump hadda uu ku darayo NATO inay tahay arrin la xiriirta Maraykanka inuu ka baxo NATO, waayo Maraykanku NATO ku jira waddan kaloo NATO ma weerari karo. Taasaa marka waxay noqonaysaa arrin shaki leh. Qofkan hadlaya marka ma ahan lafaguro, ma ahan weriye, ma ahan siyaasi caadiya, ma ahan, waa nin hayay faylasha sirdoonka. Xitaa waraysi hadda kahor uu bixiyey wuxuu yidhi annaga ayaa aas-aasnay Alqaacida iyo ISIS. Arrintaa marka waxay noqotay runtii arrin la yaab leh. Warkiisuna maantay warbaahinta iyo baraha bulshada ayuu qabsaday. Inagoo soo xeeganayna warkiisa, wax HBN ay leedahay maahan, isagaa soo qoray, qoraalkiisina waa halkaan ka muuqda, Maxamed.
Waa gartay. Ugu dambayntii, Mawlid, maxay tahay sababta ninkan oo warkan xilligan ugu soo beegay? Mise jiraan calaamado kale oo muujinaya in duulaankaasi uu dhici doono?
Intaanan u imaan horta calaamadaha, aan dul istaagna xilligan waxa kusoo beegay. Dhowr arrimood ayaa kusoo beegaya. Horta ninkan ma ahan xafiiska Aqalka Cad nin iska joogi jira maaha, waa nin faylasha sirta haya. Walow mas-uuliyaddiisii iyo shaqadu uu hayay Trump uu hoos u dhigay, uu yiri markuu iscasilay ninkan awal waxa muusan ahayn buu yiri, laakiin ninkan waa nin muhiim ah. Weliba wuxuu ka tirsan yahay qoryaha la yidhahdo MAGA oo aaminsan America mudnaanta leh. Waxyaalaha uu isku casilan waxaa ka mid ah dagaalkii lagu qaaday Iiraan, oo uu leeyahay ma ahayn buu yidhi dagaal u qalmay in Maraykanku uu Israa'iil ku raaco. Anigana wuxuu yidhi waxaan ahaa buu yidhi ninka qaabilsan waxa kasta oo argagixisinimo ah. Waxay ahayd buu marka in lagala tashado, lagala tashan buu yidhi arrintan. Wuxuuna ku tilmaamay dagaalkaasi inuu yahay dagaal indhala'aan lagu galay oo guul aan laga gaarayn. Haddana ninkan wuxuu wadaa ololo weyn, dad badan ba aad ugu xiran, ciidamada Maraykanka ha noqoto, oo si weyn uga niyad jabsan hogaaminta madaxweyne Donald Trump, sida ay sheegayso warbaahinta Maraykanka iyo dad badan oo arrimahan ay ka faallooda. Marka waxaa laga yaabaa ninkan inuu horta wax ogsoon yahay. Aanu imaado marka ifaalayaasha. Ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil, ninka hadda maanta aynu ka sheekaynaynay inuu ka badbaaday iskudayga dilka, Naftali Bennett, hadal ayuu jeediyey bila ka hor. Wuxuu yidhi Turkiga wuxuu nageliyey buu yidhi meel gees ah oo halis buu nagu yahay, waa inaan sidaan uga hortegi lahayn aan ka shaqaynaa. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil calaamad kale weeyaan, wuxuu isna sheegay inay dhabarka ka jebin doonaan, si hadalku u dhigay, asal raaca Shiicada. Waa markii dagaalka la diyaarinayay bishii February horaanteedii. Waxaa kaloo hadda muuqanaya buu yidhi Sunni asal raaca oo khatar nagu ah oo ay tahay inaan ka hortagnaa oo isbahaysanaya. Waxaa laga yaabaa inuu durayo isbahaysiga ay samaysanayaan Turkiga iyo Masar iyo Qatar iyo Sacuudiga. Ilan markii hore Shiicada waagii hore xulufay la ahayd Maraykanka, hadda dhanka Sunniga waxay leeyihiin xulafo.
Waa tan Syria laga saaray xukuumaddii Calawiyiinta Shiicada, Iiraan waa tan la weerarayo, Xisbullah waa iyada la daciifinayo, Xuutiga Yeman waa iyada weerarka lagu hayo. 20 sano ka hor sidaasoo kale waxaa loo weerarayay Suniyiintii Ciraaq, Afghanistan, Afghanistaaniyiinta joogta Suniyiinta, Libiya. Marka waxaa moodaa arrintu inay hadda isbedelayso. Waxaa kaloo iyaguna jira macadka la yidhahdo Macadka Amniga Qaranka Israa'iil ayaa isna wuxuu soo saaray bilooyin ka hor daraasad ballaaran oo looga hadlayo saameynta iyo khatarta Turkiga ka soo socota. Daraasaddiisa marka waxaa looga hadlay in Israa'iil ay isku diyaarisaa dagaal Turkiga ay la gasho, loo baahan yahay dhaqaale in la diyaariyo, ciidanka la xoojiyo, awoodda cirka ciidanka la xoojiyo, dhaqaalo badanna loo qoondeeyo. Macadkaasi waa macad siyaasadda Israa'iil ay ka shidaal qaadato. Macadkaasna warkaas buu soo saaray. Arrintan Siiriyana way taagan tahay oo xifaarta culus ayaa ka dhexeeya. Dhowr saldhig oo damcay Turkiga inuu ka samaysto Siiriya, gaar ahaan magaaladana Tadmuur ee bartamaha ku taal aagga gobolka Xuma, Israa'iil baa duqaysay, weliba iyadoo maalin ka hor ay booqan rabaan wafdi ka socda Turkiga. Turkiga hadda nidaamyada raadaarka ayuu ku rakibay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dimashq. Marka isku dhacba halkaas laga yaabaa inuu ka yimaado, taasoo markaa dhabaha u xaari karta dagaal ballaaran oo Israa'iil iyo Turkiga dhex mara, sida khubaradu ay sheegayso. Arrinta kale marka waxa weeyaan diidmada Maraykanku uu diidan yahay Turkiga in laga iibiyo diyaaradaha F-35 oo Israa'iil ay diidan tahay. Waayo Turkiga marka la eego ciidan ahaan xagga badda iyo ciidanka dhulka, Israa'iil aad buu kaga gacan sarreeya. Laakiin Israa'iil markay timaado xagga ciidanka cirka, diyaaradahan F-35 iyo marka laga hadlayo, ayadaa ku awood badan. Inkastoo Turkiga hadda laftigiisa uu isdhisay diyaarad cusub oo keligiis uu leeyahay kaan uu samaystay, diyaaradaha Euro Jet Fighter uu soo gatay luqudooda oo wadamada Yurubta ay sameeyaan, asiga marka waxaa moodaa inuu isdiyaarinayo. Laakiin haddii Turkigu uu helo F-35, markaas waxaa moodaa inay soo gaareen awoodda xagga ciidanka cirka, sida khubarada ay sheegayso. Uun dheer yahay markaas ciidanka badda iyo ciidanka dhanka dhulka inuu Turkigu ka awood badan yahay. Arrinta kaloo muhiimkaana waxay tahay, Turkiga hadda wuxuu bilaabay tijaabada iyo saarista gantaalada guuxooda ka dheereeya, gaar ahaan gantaalka la yidhahdo Toofaan. Sababaha Soomaaliya xitaa u tegaya waxaa la sheegaya inay qayb ka tahay tijaabada gantaalada hypersoniga guuxooda ka dheereeya, waayo waxaad u baahan tahay masaafo dheer oo badeed markaad gantaaladaas kale tijaabinayso. Turkiga marka dhanka marka laga hadlayo baahida arrintaas marka wuu qabaa. Dadka qaarkood waxay leeyihiin gantaalkan hadda uu soo bandhigay ee hypersoniga guuxiisa ka dheereeya waa 800 oo kilomitr, laakiin ilaa 1200 baa la yirahdaa. Israa'iil marka wuxuu u baahan yahay ilaa 2000 inay gaari karaan, ugu yaraan ilaa 1800 ilaa 1500 ayuu u baahan yahay. Marka waxaa moodaa arrinta ninkan uu sheegayo iyo waxyaalo badanoo horey u soo dhacay iyo waxa taagan hadda inay isku muuqanayaan calaamadahaasi oo idin, laakiin waqtiga iyo waayaha ayaynu u daynaynaa.
Waa tahay Mawlid, waad mahadsan tahay. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka maantay oo halkan ay idinkala socodsiinayeen anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan iyo Mawlid Xaaji Cabdi oo soo saaray barnaamijka. Si aad hesho wararka iyo barnaamijyadeenna, haddii aad ku cusub tahay ama aadan horey ugu.